Dagaal culus ayaa ka soconaya wax ka badan saacad deegaanka Qeecada ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, waxaana soo gaartay xogtii ugu horreysay oo lagu kalsoonaan karo. Muuqaalkan waxaan kugu soo gabi doonaa duulaankii shanta jiha ee saaka ay qaadeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka iyo wixii Al-Shabaab halkaas loogu geystayba. Soo dhawaada, maalin wanaagsan dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Qeycad oo ka tirsan gobolka Mudug waxaa saaka ka soconaya dagaal aad u culus oo noqonaya midkii ugu xoogganaa deegaankaasi ka dhaca dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Militariga Soomaaliya dadka deegaanka ayaa halkaasi weerar ku qaaday, waxaana lagu ekeeyay goobo ay ku sugnaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaankaasi waxaa la qabtay toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin kooxda Al-Shabaab waxay isku urursatay koonfurta gobolkaasi si weerar ugu ekeeyaan ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Dib ayaa looga gurtay deegaanka Qeycad si loo ogaado awoodda kooxda Al-Shabaab. Kooxdan deegaanka ayay soo gashay, intaa kadibna waxaa lagu qaaday weerar afar jiha ah.
Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Maadaama xogtooda lasii hayay deegaanka marka hore looga baxay. Kooxda oo deegaanka gudaha usoo gashay ayaa afar jiho weerar looga soo bilaabay, waxaana soconayay dagaal ku dhow saacad. Dhexda waxaa ku jira Al-Shabaab, waxaana ku hareersanaa ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Waxaa jiro khasaare aad u badan oo dagaalkaasi ka dhashay saake. Dhanka dowladda xaggooda khasaare waa uu jiraa, sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaabna iyaguna khasaare xoogan waa uu jiraa. Waxaa lagu warramay in kooxdu ay weerar ka soo qaaday saddex aag oo aaggiiba ay ku sugnaayeen min 80 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waa saddex siddeetanaad oo kooxda Al-Shabaab ahaa oo weerar ka soo qaaday iyo ciidamada dowladda, kuwaas oo kasoo baxay degmada Wisil ee dhaca koonfurta gobolka Mudug. Xabaddu weli ma aysan istaagin oo waa ay socotaa. Koox walba ama dhinac walbana khasaarihiisi waa u gurtay. Dagaalkan weli waa uu soconaya. Militariga Soomaaliya waxa uu doonayaa in ilaa laga gaaro deegaanka Bacadweyne iyo Camaara kooxda markaan laga soo harin, maadaama hadda awoodooda la ogaaday oo saddex aag oo min 80 ay u joogtay maanta ay soo wada howlgeliyeen, waxay ka baxsadaan ay iska yaraan karaan. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa iyaguna hawada galay si haddii ay markaasi xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab dagaalkaasi ay ka baxsadaan iyaguna ay u duqeeyeen oo khasaaraha halkaas loogu badiyo. Dagaalka ka socona maanta deegaanka Qeycad ee dhaca koonfurta gobolka Mudug, rasaastiisa iyo daryankiisa waxaa laga maqlayaa meelo aad uga fogfog deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaan arrinkaas kusoo warramaya. Isgaarsiinta waa liidataa. Saraakiishan waxay noo sheegeen xilligan in xog aysan bixin karin oo xabad ay ku soconayso markaas ay ku soconayso, laakiin aynan sii doonaan xogta marka dagaalkaas uu soo gabagaboobo amaba dhinac uu dhaco. Gurmud xooggan ayaa sidoo kale diyaar ah haddii xaalka uu sii adkaado, laakiin ciidanka howlgalka qaaday waxa ay sheegeen hadda inaysan dareemin wax culays gaar ah oo saaran oo ay ku filan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda ee 83 ah ee saaka weerarka kusoo qaaday deegaanka Qeycad, amaba iyagu lagu weeraray Qeycad markii hore looga baxay deegaankaasi, maadaama ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka halkaasi si goosgoos ay u tagayeen. Kooxdan ay qorshaysay weerar saaka cagmaran inay ku qaadaan deegaankaasi. Macluumaadka wararka waxyaabaa kale kasoo kordho halkan isku nabadgelyo.